Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabtayda ee aadka qiimaha badan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ciid wanaagsan ha naga dhigo. Ummadda islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo amniga iyo iimaankaba. Fideogan insha Allah waxaan ku qaadan doonaa fideogan iyo fideoyo kale insha Allah soo socda. Waxaan dul taagi doonaa qaladaad runtii aan ka arkay manhajka af Carabiga ee galaasyada ama dugsi galaasyada ama heerarka kala duwan, dugsi hoose, dhexe, sare, manhajka Somaliland ee luqadda Carabiga. Waxaan jeclaystay runtii ardaydii inaan khaladaadkaas la wadaago oo khaladaadkaas aan u sheego iyo waxyaabihii ay ku saxi lahaayeen. Waxaa ka mid ah qaladaadkaas manhajka luqadda Carabiga ee class form 4, weliba xaashiyadda 83aad. Casharkan wuxuu ku saabsan "Icrif watanaka", waddankaaga baro. Wuxuu ka warramaya Somaliland buu ka warramaya. Xaashida 83 waxaa ku qoran ereyo oo ah siday u qorantay waa sidaas: ومدينة هرجيسة وهي مليئة بالحياة، مفعمة بالأمل، وواحة للأمن والأمان في بيئة صعبة محاطة بالكوارث والمشاكل من كل جهة. Oo macnaheedu waxay noqonaysaa magaalada Hargeysa oo magaalo ay population ay ku badan yihiin, ammaankana bustaan ama beer u ah waxa la yidhahdo ammaanka. Hargeysa waxay ku taala وهي في بيئة صعبة. Hargeysa deegaan adag ayay ku dhex jirtaa. Deegaankaasi waxaa ku hareersan محاطة بالكوارث والمشاكل من كل جهة, mushkilado iyo musiibooyin baa magaalada Hargeysa ku hareersan. Oo runtii marka la eego ereyadaas, marka la eego aada u qaldan weeye. Oo ereyadaasi waxaa laga fahmi karaa macnaheedu qofku wuxuu u fahmayaa siday u dhigan tahay inay Hargeysi deegaanada ku xiran Hargeysa ama magaalooyin ku xiran inay dhibaatooyin iyo mashaakilaad iyo amni darro inay ka jiraan. Intaas waa in arrinkaas waa arrin aada u qaldan weeye runtii. Dabcaddii hore iyo dabcaddii labaadba qaladkaas uu ku jiray, lama hagaajin. Balse waxaan ka magaceed ka sugaynaa insha Allah wasaaradda waxbarashada, waliba qaybta manaahijta, inay kelimadahaas ama ereyadaas inay saxaan, oo waxay ku saxsanaan lahayd oo Somaliland واحة للأمن والأمان وتقع Somaliland في منطقة تحيط بها الكوارث من كل جهة ayay sax ku noqon lahayd. Somaliland wadamo badan ku xeeran ayay ka jiraan, ama wadamada qaarkood waxaa ka jira amni darro. Taasa saxa. Intaas uma islahaa.